بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وأتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وهو الذي اللي هواي أنشأ أبوري جنات بير أبوري beerahaasoo macruushaatin kuwa la cariisheeye ah, kuwa la kor yeela ah, iyo wakayra macruushaatin kuwa la cariisheeye kayrkood, kuwa aan la kor yeelin. Waannakla timirtii abuuray iyo wazarca zarcigii, mukhtalifan xaal uu yahaa mid uu iskhilaafsan yahay ukuluhu mirihiisu. Wazaytuuna zaytuunkii abuuray, waarumaana rumaankii abuuray, mutashaabihan xaal uu yahay mid isshaabbaho isu eg, wagayra mutashaabihin mid aan isshaabihin xaaluu yahay. Kuluu cuna min thamarihi mirihiisa cuna idaa wakhtigii ahmara uu mireeyo, wa aatuu siiya xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi maalinta gurashada maalinteeda xaqiisa siiya. Walaa tusrifuuha xadgudbinina, innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba alla ma jecla. Wa min alancaami nicmoolaydii xaggooda alla wuxuu ka abuuray xamuulatan mid wax qaada iyo wa farshan mid aan wax qaadin. Kuluu cuna mimaa kii wax ka mida rasaqakum ullaahu alla uu idinku arsuqay. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaytaani shaytaankii waddooyinkiisa ha raacraacina. Innahu asagii lakum idinka caduwun ou idin yahay cadowgaasoo mubiinun cad. Waxaan soo gaarnay aayadda 141aad ee suuratul ancaam ka mid ah. Waxaa laga hadlayay qolihii mushrikiinta ahaa iyo dhaqamadoodii xumaa, gaar ahaan waxyaabihii ku saabsanaa altaxliil wa taxriim, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baneeyey inay qaar ay iska xarimeen, qaarna ay maaragta ay xallisheen, oo iyagu sida ay rabaan ay u dhigayaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay alle waa allaha abuuray jannaad, beeraha waaweyn oo jannaadka waa allaha abuuray, macruushaatin wa gayra macruushaatin. Waxaa laga wadaa geed miroodka amba geedaha la abuurto oo beeraha ku yaalla, qaarna xoogay leeyihiin ay ku istaagaan oo waa istaagayaan, qaarna waxay u baahan yihiin meel ay fuulaan, meelaa loo dhisaa cariish camala si ay u kor fuulaan. Macruushaatin cinabkoo kale wuxuu u baahan yahay meel uu fuulo, iyo geedaha sidaasoo kale ah, bocorka noocyo ka mid a waxay u baahan yihiin in meel loo dhiso ay fuulaan. Yaanyada xataa waa aragteen waddankaa marka la tabcayo meel baa loo dhisaa. Wakayra macruushaatinna waxaa laga wadaa waa kuwo iyagu iskood u istaagi karoon u baahnayn meel ay fuulaan ay ku tigaystaan. Waxaa kaloo alla abuuray timirta, annakhla iyo azarca, waa zarciga caadiga ah, raashinka la beero, mukhtalifan ukuluhu, mirahaas iyo raashinkaas waa iskhilaafsan yahay ayaa la yidhi, mirihiisu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa geedka iyo caleentiisu marka la fiiriyo inay geeduhu ay kala duwan yihiin, inay isleeyihiin, laakiin mirihii ay maaragtay kala duwan yihiin aa dhici karta, bal iyagoo isu egaa laga yaabaa in dhadhanka uu kala duwan yahay. Mukhtalifan ukuluhu waa mid mirihiisu ay iskhilaafsan yihiin aa la yidhi. Waxaa kaloo alla uu abuuraa la yidhi azaytuun. Zaytuunka midkaa u naqaan ma aha, waa kan ololiibada laga sameeyo. Kan anaga zaytuunka aan dhahno zaytuun maaha.
Warumaana, rumaanka waa geed kaloo asagana macruuf ahoo geedaha la cuno ka mid ah. Mutashaabihan, mushtabihan wagayra mutashaabihin, mutashaabihan dheh wagayra mutashaabihin, waa mid isu eg iyo mid aan isu ekayn. Alla wuxuu yidhi kuluu min thamarihi idaa ahmara. Waxyaabahaas wan wanaagsanoo dayibaadka ahoo lasoo sheegay mirihiisa cuna marka uu miraha uu dhalo, wax idinka xaaraama ma jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiye. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, maalinta gurashada, maalinta goynta xaqiisa siiya. Waxaa lagu fasiraa bacdu alculamaa zakadiyaa laga wadaa. Culummo kalena waxay dhaheen zakada lagama wadee, waxaa jira xaq lagu leeyahay beertu markay baxdo oo aan zakada ahayn. Culummo kale waxa ay dhaheen waxaa laga wadaa wa aatuu xaqah, waxaa laga wadaa maalintaas beerta la gurayo oo la goynayo dadka masaakiinta iyo qaraabada imaanaysa waxaa laga siiyaa laga wadaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Alla wuxuu yidhi walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Ha xadgudbinina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xadgudba ma jecla. Umuurta waxaa la rabaa inay mutawasit ay tahay oo dhexdhexaad ay tahay. Marka waxa la bixinaya laftooda in la wada xadgudbo lama rabo, marka wax la cunayo in la xadgudbo lama rabo. Waxaa la rabaa khayru lumuuri awsatuha. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah nicmoolayda qaar ka mida waa kuwo la rarto sida geeloo kale iyo kuwo aan la raran sida arigoo kale. Xamuulatan wa farshan. Kuluu mimaa rasaqakum allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahu uu idinku arsuqay wax ka mida xaggooda ka cuna waayo. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaytaanka ee waddooyinkiisa ha raacinina, maxaa yeelay shaytaanku cadow cad ayuu idinku yahay. Cadownimadiisu ma qarsoona inuu cadow nagu yahay. Tan iyo waagii uu colaadda u qaaday aabbahayn Aadam ilaa yowminaa haadaa, ilaa maaragtay adduunyada laga duubayo, waa cadowgeenna, waana daba taagan yahay. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayn, thamaaniyata aswaajin, lamaanayaal sideed ahow Alla subxaanahu wa tacaala abuuray. Waxaan ka bedelay macruushaatin. Wa huwa aladii ansha'a, wa huwa alle aladii allihi waaya ansha'a abuuray. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin ayuu abuura dheh, jannaatin aan ka bedelay. Thamaaniyata aswaajin, lamaanayaal sideed ahow Alla abuuray. Min alda'ni, idihii xaggooda wuxuu ka abuuray Alle ithnayni labo. Wa min almaczi, riyihii xaggoodana wuxuu ka abuuray ithnayni labo. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Muxamedow, aadakarayni xarama, axarama Alla miyuu xarimay addakarayni labadii labka ahaayeen, am amase al unsayeyni labadii dhidiga ahaayeen miyuu xarimo waaye, am amase maa miyuu xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi maaga dushiisa arxaamul unsayeyni labadii dhidig riximyadooda ilmagaleennadoodu ay kulansadeen. Nabbi'uunii, bal ii sheega oo ii khabra, bicilmin cilmi iigu sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Wa min alibili, geeli xaggiisa Alla wuxuu ka abuuray ithnayni labo. Wa min albaqari, loodii xaggeedana Alla wuxuu ka abuuray ithnayni labo. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Muxamedow, aadakarayni axarama Alla miyuu xarimay addakarayni labadii lab, am amase al unsayeyni labadii dhidiga ahaayeen miyuu xarimay, am amase maa miyuu xarimay ishtamalad ay kulansatay Calayhi maaga dushiisa arxaamul unsayayni labadii dhidig ilmagaleenadoodu ay kulansadeen. Am kuntum shuhadaa'a, bal iska daaye, akuntum ma waxaad ahaateen shuhadaa'a markaatiyaal, id waqti wasaakum allaahu alla uu idiin dardaarmay bihaadaa kan taxriimka uu idiin dardaarmay. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid xaggeed iftaraa been abuurtay calallaahi alla dushiisa kadiban been, liyudilla si uu u baadiyeeyo annaasa dadkii bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina allaha alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina daalimiinta ahaayeen. Nicmoleyda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa ka mida oo alla uu noo abuuray, weliba annaga darteen loo abuuray, waalancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun. Nicmooleyda iyo tayibaadka waxyaabaha wanaagsan oo adduunyada yaaloo dhan annagaana loo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noo abuuray waxaa ka mid ah 8 lamaano. Maxaa laga wadaa? Xoolaha la dhaqdo nicmooleyda ah waa 4 nuuc. Iduhu waa nuuc, waa kuwa madaxa madow. Arigu waa nuuc, amba riyuhu waa kuwa geesaha leh. Iyo geela iyo looda waa 4 nuuc. Afartaas nuuc mid weliba waxa uu leeyahay lab iyo dhidig. 4 laba ku dhifa meeqa waay? Waa 8. 8 nuuc ayuu Alla abuuray. Waa la faahfaahinayaa marka. Min alda'ni ithnayni, idihii waxaa laga abuuray labo, maxay yihiin? Waa lab iyo dhidig. Wa min almaczi, riyihiina waxaa laga abuuray ithnayni labo. Nebi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay ma wuxuu xarimay labada labka ah, orgeyga iyo wanka miyuu xarimay? Amil unhayayn, mase labada dhidiga ahow xarimay, waa laxdiyo ridi. Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunsayayni, mase labada dhidiga ah wixii calooshooda soo maray oo riximkooda ay ku qaadeen uu Alla xarimay. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, cilmi iigu jawaaba haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Nimankan horta waxa ay samaynayaan waa qalad, aslanba waa baadil, wax ka jira male. Laakiin haddana iyagoo sidaasa wax caqliga ibnu aadamka uu qaadan karo maaha. Ma waxay leeyihiin wanankaa xaaraama? Ma waxay leeyihiin laxahaa xaaraama? Ma waxay leeyihiin maye maaragtay riyahaa xaaraama? Ma orgeydaa xaaraama? Maye, ma waxay leeyihiin wax kastoo kuwa dhidiga ah riximkooda galaa xaaraama? Nabi'uuni bicilmin, bal wax cilmi xataa wax caqli ku dhisan ku hadla, in kuntum saadiqiin, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Wa min alibili ithnayni wa min albaqari ithnayni, geelina labaa laga abuuray, loodina labaa laga abuuray. Labada geela waa ratigii iyo hashi. Labada loodaana maxay yihiin? Waa dibigii iyo sici amba qaalinti. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimaad leedihiine, Ilaahay ma wuxuu xarimay labada labka ah, ratiga iyo dibiga miyaa xaaraama? Mase hasha iyo saca xaaraama? Mase hasha iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg saca calooshooda ilmagaleennadooda wixii galaa xaaraama? Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn, mase idinkaa markhaati ka ahay markii laydiin dardaarmaayey oo Ilaahay uu idin dhahayay kanaa xaaraama? Alla wuxuu yidhi faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, yaa ka dulmi badan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ku been abuurtay. Waa inkaari, wax ka dulmi badan male waayo. Liyudila annaasa bigayri cilmin, weliba dadka sow u baadiyeeyo cilmi la'aan, dadku uu luminayaa, Isagina waa lumo, dadkana waa luminayaa. Ina Allaha laa yahdi alqowma aalimiin. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa daalimiinta ama hanuuniyo. Qul laa ajidu fii maa uuxiya. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, laa ajidu heli maayo, fii maa kii dhexdiisa uuxiya la waxyoonayo, ilaya aniga loo waxyoonayo, muxaraman mid xaaraama heli maayo, kaasoo calaa taacimin mid quudanaya dushiisa laga xarimayo, wax mid quudanaya laga xarimay, kaasoo yadcamuhu quudanaya. Calaa taacimin mid quudanaya dushiisa laga xarimay, daacimkaasoo yadcamuhu quudanayo, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahine maytatan mid baktiyey, ow ambase daman dhiig masfuuxan la daadiyey, ow ambase laxma khinsiirin hilib doofaar, fa innahu maxaa yeelay hilibka doofaar rijsun qurun waaye, ow ambase fisqan faasiqnimo ahaaday. Waxaan ku cadfay maytatan, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahine maytatan mid baktiyey, ow ambase fisqan faasiqnimo ou ahaaday, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi ilaahay kayrkiisa bihi asaga. Faman ciddii uu dura loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardaroonaya kayrkiisa xaalou yahay, walaa caadin aan xadgudbaynin, fa ina rabbaka Rabbigaa kafuurun ala dhaafid badan waayo, raxiimu naxariis badan. Nebi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa qolyahan xoolihii qaar iska xarimaaya qaarna waa xalaal dhahaaya, Qur'aanka iyo waxyiga lay waxyoonayo kama helaayo wax ka xaaraama qof wax cunaaya. Marka laga tago meyto wax baktiyey iyo dhiig daadanaya oo shubmaya, waa dhiigga boodaya oo macnaha soconaya, dhiigga fadhiya waa caadi sida baarka iyo keliyaha wixii lamida, iyo hilib doofaar maahine, maxaa yeelay hilibka doofaar waa qurun. Ow fisqan uhilla ligayri illaah, waxaa laga wadaa fisqigan wixii Ilaahay magaciisa aan lagu gowracin, hadda waa faasiqnimo. Xoolahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh, Ilaahana yidhi magacayga ha lagu gowraco, sidaana ha loo gowraco. Marka ciddii sidaas samey weyso waxa ay sameynayso waa fisqi, waa alla ka dheeri iyo caasinimo, soo ma aha? Uhilla ligayri illaahi bihi. Iyadoo sidaas ay tahay haddana oo waxyaabahaas xaaraamta ay jiraan, haddana diintu waa yusri ciddii loo dhibaato geliyo. Qofaa gaajo qabataa naftiisii way dhimanaysaa, wuu dhimanayaa, inuu xoogaa uu nafta ku ceshto waxyaabahaas xaaraanta waa loo ogolya. Faman idura hayra baaqin walaa caadin, gardarro iyo xadgudub lama ogola, inuu ka dherga lama ogola, inuu faraqa kusii qaatana lama ogola. Wax yaroo nafta uu ku ceshto oo kusii noolaadaa looga ogol yahay. Faman idura hayra baaqin walaa caad fa ina rabbaka gafuurun raxiim. Nabi Muxamedow rabbigaagu waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wacala aladiina haaduu, wacala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobeen, xaramnaa waan xarimnay kulla dii dufurin mid cijo u saaxiiba kulligiisaan ka xarimnay. Wa xaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushooda waxaan ka xarimnay haaduu yahuudoobeen kulla dii dufurin aan ka xarimnay. Cala aladiina waxay ku tacalluqaysaa xaramnaa. Wa min albaqari loodii xaggeeda iyo walghanami arigii xaggiisa xaramnaa waan xarimnay calayhim yahuudi dushooda shuxuumahumaa labadaas xayrtooda baruurtoodaan ka xarimnay. Ilaa maa maahine xamala duhuuruhumaa labadaas la soo sheegay dhabarradoodu ay ximbaareen, aw ilxawaaya aw ambase alxawaaya mindhiciradii ay xambaareen, ow ambase maa maahine ikhtalada ku dheehmay bicadmin laf ku dheehmay. Daalika kaas jazaynaahum waan abaalmarinay qolyahaas bibagyihim gardarradooda sababteed. Wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegaya ayaan nahay.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa noogu sheegayaa waxyaabo laga xarimay qolihii Yahuudda ahaa. Iyagaa la kari waayey oo maaragtay laga joogi waayey. Waagii hore wax kama xaaraam ahayn. Kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunzala atawraa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolihii Yahuudda ahay, waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin, mid kasta oo cijo u saaxiiba. Waxaa lagu fasiraa culimmadu, waxaa laga wadaa xayawaanaadka lugahoodu aysan kala go'nayn, qaybta hoose ay isku dheggan tahay, geela iyo goronyada, geela iyo goronyadoo kale hoos micnaha waa ma kala furra, way isku dheggan tahay soo maaha. Marka waxaa laga wadaa xayawaanaadka noocaasa ah oo geela iyo goronyadu ay ka mid yihiina laga xarimay. Waxaa kaloo laga xarimay xeyrta amba baruurta looda iyo ariga, waa laga xarimay. Baruurta waxaa laga soo reebay ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, xoolaha ariga iyo maxaan ku idhaha looda dhabaradooda maaragtay xeyrta saaran waa loo ogol yahay, waa laga soo reebay. Waxaa kaloo laga soo reebay awilxawaaya, mindhicirada, gaar ahaan mindhicirada waa kuwa meesha saxarow ka baxda xiga, kuwa hoose, qaybta hoose oo saxaradu markay bixi tagtay ay sii marto xeyrta fuusha, iyadana waa laga reebo, waa loo ogol yahay. Laakiin xeyrtii kale oo dhan, biridii maaragtay iyo wixii oo dhan iyo maaragtay kilida dufanta saaran iyo gediskii caloosha saaraa iyo waxaasoo dhan waa laga xarimay. Ow makhtalata bicadmin, waxaa kaloo laga soo reebay xeyrta, waa xeyr laf ku dheehantoo ku darsoontay, iyadana waa loo ogolaayo, waa laga soo reebay. Saas maxaa loo yeelay? Bibaqyihim, dalika jazaynaahum bibaqyihim wa innaa la saadiquun, annaguna kuwa run sheega ayaan nahay ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Fain kadabuuka, Nebi Muxamedow, haddii ay ku beeniyaan, faqul waxaad ku dhahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, waa alle raxmad iyo naxariis leh, waasicatin waasica, weliba waa raxmad oo waasica. Walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu alla cadaabkiisa can ilqowmi qoomkii xaggiisa laga celin maayo almujrimiina mujrimiinta ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa laga celin maayo waayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay nabigiisa Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waa tasliyo. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, haddii ay ku beeniyeen, waxaad ku tiraahdaa war Rabbigiin waa alla naxariis badan, naxariis weliba waasaca. Cadaabka alle subxaanahu wa tacaalaana la baajin maayo, la celin maayo. Qolo mujrimiina xaggooda cadaabka alle subxaanahu wa tacaala laga celin maayo waay. Sayaquulu aladiina ashrakuu, sayaquulu aladiina kuwa waxay dhihi doonaan ashrakuu shariig yeeleen, low shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa maa ashragnaa ma shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa aabbayaashayna ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa mana xarimneen min shayin waxba. Kadaalika sidaasoo kale ayay kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey rusulahum, mafcuulkii waa xadfan yahay, xataa daaquu ilaa ay dhedhamiyaan ba'sanaa cadaabkayna. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hal haa cindakum agtiinna ma ahaaday min cilmin, ay cilmun, wax cilmiga agtiinna ma ahaadeen, oo fatukhrijuuhu aad soo saartaan lanaa annaga aad noo soo saartaan. In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ila danna maladi maahine, wa in antum idinkuma tihidiin ilaa takhrusuuna kuwa qiyaasaya oo been sheegaya maahine. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, falilaahi alla keliyay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu xeelka dheereed. Falow shaaa alla hadduu dooni lahay lahadaakum waa idin hanuuni lahaa ajmaciina dhammaantood dhammaantiin.
Qul waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow, halumma la imaada shuhadaa'akum markaatiyaasheenna, aladiina kuwaasoo yashhaduuna markaati kacaya ana Allaha alle xarama inuu xarimay haadaa kan. Fain shahiduu, Nabi Muxamedow, haddii ay markaati kacaan oo Ilaahay ay ku been abuurtaan, falaa tashhad, ha markaati kicin, macahum la jirankooda. Walaa tattabic, Nabi Muxamedow, ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawooyinkooda kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkayna, iyo waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiradii aan rumaynayn, wahum iyagii birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la simayaan ay hayrahu. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sayaquulu aladiina ashrakuu, mushrikiintu waxay dhihi doonaan haddii Alla uu dooni lahaa in aanan shirki samaynin shirki ma samaynayn. Ilaahay aa noo qadaray waxaan micnaha marmarsiyay samaysanayaan, Ilaahayna khiyaar uu siiyey. Maa ashragnaa walaa aabbaa'unaa, annaga iyo aabbayaashaynba haddii Ilaahay uusan dooni lahayn shirki ma samaynayn. Walaa xaramnaa min shayin, waxna ma xarimneen. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi sidaasoo kale ayay kuwii iyaga ka horreeyey rusushooda u beeniyeen ilaa cadaabkayna ay dhadhamiyaan, oo cadaabkii Alla subxaanahu wa tacaala uu yimaado oo la rogo, amaba qofka uu ya dhinta hadda cadaabkii oo u tago. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lanaa, wax cilmiya, wax uun cilmiya agtiinna ma ahaadeen oo aad maaragtay noo soo saaraysaan. In tattabicuuna ila danna wa in antum ilaa takhrusuun, ma raacaysaan maladii maahine, mana tihidiin kuwo wax qiyaasaya oo been sheegaya maahine. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa xujadii baaliqada ahayd oo xaylka dheereed Alle keliyahaa iska leh. Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo la hadaakum, haddii Alla uu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo waa idin hanuuni lahay waaye ajmaciina, weliba dhammaantiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, halumma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama haada, waxaad ku dhahdaa la imaada markaatiyaashiinna ka markaati kacaya in Allah subxaanahu wa tacaala kan uu xaaraam ka dhigay. Midka aad leedihiin waa xaaraam, inuu Alla waa xaaraam ou yidhi cid markaati ka noqota la imaada. Fain shahiduu falaa tashhad macahum, haddii ay dhacdo markaati ay la yimaadaan oo Ilaahay ay ku been abuurtaan, adugu la jirankooda markaati ha noqonin waayo, biri ka naqa waayo. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayna beeniyane hawooyinkooda ha raacin, kuwa aakhirada aan rumayhayna ha raacin, iyaga iyo waxyaabaha hawooyinkooda ay jecel yihiinba. Wahum birabbihim yacdiluun, qolyahaas hawooyinkooda raacaya oo aayaadkayna beeniyey oo aakhiro aan rumaynayn, Rabbigood abuurtay ayay waxay la simayaan hayrkiisay la simayaan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.